Raxiim. Runtii maantay taariikhdu tahay 8da bisha sagaalaad ee 2020-ka. Muhiimad gaara waxaa noo lahaa kormeerkii aan kusoo marray wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaar ka mid ah. Saddex wasaaradood baan maanta soo marray: wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare amba sayniska oo imanka joogno. Runtii waxaanu eegaynay sidii caadada ahaydba saacadaha shaqada ee qarankan ugu xil saarannahay, oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaranku ka shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiim noo ahaa iyaduna shaqaalaha inay fadhiyaan xafiisyadooda ay joogaan. Kormeerkan aanu saddex wasaaradood ku sameynay, runtii waxaanu ka aragnay wax aada u wanaagsan oo ah dee in shaqadii lagu jiro oo waajibaadkii la qabanayo. Wasaaradda waxbarashada oo kale imankaanu joogno way ku maqan yihiin agaasimaha iyo wasiirka, kormeer bay ku maqan yihiin. Iyaga laftoodana waa lasii kormeeraya oo muhiimadda shaqadu leedahay ka mid tahay oo qaranku check and balancekiisa ugu muhiimsan weeyaan. Marka dadku waxay haystaan baa laga yaabaa in waktiga inaanu xikmad badan ugu jirin qaranka, sida agaasimaha tacliintu sheegaba, dee waktigoo la ilaaliyaa waxa weeyaan maamulnaga qaybta ugu sarreysa. Waktigoo aan lagu xisaabtamin oon la ilaalina waxa weeyaan maamul xumo iyo masuq maasuq. Marka runtii wasaaradaha sidaa kediska ah ayaanu tegi doonaa. Halkan waxaa jooga agaasimihii guud, agaasimihii waaxda la dagaalanka musuqa, agaasimihii wacyigelinta. Waxaas dhan waxay soo raacay runtii in ay muhiimadda ay leedahay waqtiga dadka tusaan. Dee diinteennu aad bay uga hadashay. Marka waanu wadi doonaa maalinba wasaarad iyo hay'ad baanu si kedisa ku tegi doonaa, si bal shaqaalaha iyo muxuu ahayey shaqaalaha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahaynba labadaba waqtiga loo daba socdo. Ayaad mahadsantihin.